Gudoomiyaha xaafadda Burcad Mudane Maxamuud Axmed Samantar ayaa daah furay koob uu soo qabanqaabiyey taliyaha saldhigga Nuursalaad Maxamed Siciid Jaamac. Koobkan oo loogu magacdaray Nuursalaad Cup ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha kaamka xaafadda Burcad, taliyaha saldhigga Nuursalaad iyo qaar ka mida odayaasha xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiyaha xaafadda ayaa dhalinyarada koobkan ka qaybgalaysa ku dhiirigeliyey isdhexgalka iyo horumarinta isboortiska.
Waxaan galabta daah fureynaa koob ay ka qaybgalayaan 18 naadi oo ka mida xaafadda Buurcad. Koobkan waxaa loogu talagalay isdhexgal dhallinyarada ah, si loo dardargeliyo dhallinyarada, loo tuso inay maaragtay nabadda ka qayb qaataan, isdhexgalaan. Waxaa koobkan magaciisu yahay waxaa la dhahaa Nuursalaad Cup. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu maanta dee waa aragtaan waxaan ku qabanaynaa waa garoomada caadiga ah oo dhagaxa insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu marka dambe aan ku qaban doono insha Allah roog cagaaran. Arrintan insha Allah rajo weyn baan qabnaa inaan maaragtay idiin heli doono roog cagaaran. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda inay ka qayb qaataan nabadna. Insha Allah waxaan rajaynaya in nabad ku dhammaado si wanaagsan. Kubaddu waxa weeye waa isdhexgal weeye, waa dadku waa isku bartaan, wax weyn baa la kala faa'iidaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu marka dambena qaban doono koob weyn oo ay ka qaybgeli doonaan insha Allah afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, kadibna aanu annagu uga qaybgeli doono xaafadda Buurcad. Waxaan rajaynayaa inaad matelaysaan xaafadeennii mar labaad iyo mar saddexaad, annagu idin garab taagannahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan isboortiga xidigahaasi, xidigaha oo kale. Waxaan salaamayaa kooxdan walaalahay Xamiid, dhammaan waan salaamaya iyo wixii hadda daawanaya dhalinyarada ciyaartooyga ciyaaraya, ma fahantay? Waan salaamaya, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dardaaran siinayaa labada kooxood ee galabta lagu furayo iyo guud ahaan 18-ka kooxood ee ka qaybgelaya ciyaartan galabta lagu furayo labada kooxood. Waxaan idin leeyahay, isboortigu waa isbarasho, waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal nabadeed. Waxaa marka laydinka baahan yahay inaad si deganaan, niyad furnaan, gacalnimo, walaalnimo aad ku wada ciyaartaan.
Dhallinyaradiinnana waan soo dhowaynayaa. Waxaa uu jirtaa hal ul way jabtaa, laakiin 10 ulood ma jabto. Sida wanaagsan ood maanta u taagantihiin, waxaad haysaan waa ciyaartii ka muuqanaysa bulshada. Waxaa weeye inaad isdhexgal samaysaan, bulsho ka muuqataan xaafadaha ka socda, xaafadahaad ka socotaan, inaad isdhexgal samaysaan.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga Nuursalaad ayaa ka warbixiyey ammaanka magaalada Boosaaso, isagoo bulshadana tusiyey inay tahay magaalada Boosaaso mid ammaan ah, sababtana ku sheegay xilliga ay koobka u qabanayaan dhallinyaradani.
Magaalada Boosaaso koobkan waxaa la yidhahdaa Nuursalaad. Nuursalaad waa saldhigga degmadu iyaduna xukumo xukunto. Waxaa dheelaya FC Xidigaha iyo Xamiid. Labada naadi baa galabta waxa weeye koobka lagu dahfurayaa, muddo uu soconayaa. Koobkan waa koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rabnaa inuusan noqon koob khalkhal abuuraha, uu ahaado mid koob nabadeed. Gobolka waa garanaysaan xaaladiisu siday tahay. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka inay nabadi ka jirto Boosaaso oo aan loo arag inay meel problem ka abuuran yahay ay tahay. Saas la ajligeed waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa dhammaan naadiyada dheelaya, waana bogaadinayaa, si nabada inuu ku dhammaadana rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.